Waxaa isugu yimid oo u hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, sida yacni mug leh iyo miisaan leh u soo galeen. Yacni waxa weeye ma Sool isugu yimideen. Sool maanta waxa weeye taariikhay dhigtay, taariikhay qortay maanta. Madaxweynahana taariikhuu qoray, taariikh lama ilaabayo. Yacni ninkii ummadda Soomaaliyeed kala wado oo maanta yacni kala wado, yacni midba meel inuu kala raacdeen rabo, taas waa laga soo gudbay, gabalkeediyaa dhacay. Maanta waxa uu ujeedin maanta inay yacni gobolka Sool ee isugu yimaadeen safiiradii yacni caalamka oo dowladaha muslimka ahay. Yacni taasaan ku bogaadinayaa, taasaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay ilmaha magaalada Sool, yacni waxaan leeyahay waxa weeye guul baa gaarteen maanta. Waxaad dhigteen taariikhdaa qorayso, taariikhda yaa qorayso. Ilaahaa mahaddaas le, ilaahaa yacni waxa weeye lagu shukriyaa. Waxa weeye maanta Soomaaliya inay gacnaha isqabsato, yacni cadowgeeda meel uga soo wada jeesato yaa loo baahan yahay. Waa dad isku afa oo isku diina oo yacni wax isku af, isku diin iyo isku cod ah. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka oo calaamisaarkooda lagu qabtay caasimadda Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadaal badan ku bixiya midnimada iyo wadajirka, iyo madaxda tagtay Laascaanood oo muujiyey, dunidana tusay horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay.